Haye, alaabtaada meel kale u rar. Adiga oo halkan taagan ayaad waddadan oo dhan ka dhigtay mid qiimo dhacday. Waan ka xumahay, mudane. Waan bixi doonaa marka roobku istaago. Ha soo noqon mar kale. Adigu waad liidataa. Dadkii ayaa bilaabay inay farta ku fiiqaan, qaarna way qosleen iyagoo ku celcelinaya cayda. Laakiin ninku ma ogeyn in ereyadaas ay dhowaan dib ugu soo noqon doonaan, iyagoo wejiga si buuxda ugu dhacaya. Arrintani waxay ka dhacday gees waddo oo ku yaalla New York. Haweenayda magaceedu wuxuu ahaa Leah, 32 jir ah, nolol adag ku nool, wax kasta samaynaysay si ay u masruufto qoyskeeda. Galabtaas roobku wuxuu u daayay si daran sidii samadu u soo dumayso. Waxay garbaha u laabatay, faraha oo casaaday oo qabow dartiis kabuubay, iyadoo si taxadar leh saabuun kasta ugu duubaysay caag, kana baqaysay in roobku baabi'iyo dakhliga keliya ee maalintaas. Gabadheedu habeenkii oo dhan qandho ayay la gubanaysay, sidaas darteed Leh waxay taagnayd roobka dhexdiisa si ay u hesho lacag yar oo ay dawo ugu iibiso. Markaas ayuu Greg soo galay, kabo maqaar dhalaalaya xiran, suud madow oo si gaar ah loo tolay iyo dallad qaali ah, nacaybna wejigiisa ka muuqdo. Si ula kac ah ayuu istaagga uga leexday, dabadeedna lug buu ku dhuftay, biyo iyo dhoobo ayaana si toos ah ugu dhacay maro xidhkeeda. "Runtii ma fahmayo," ayuu Greg si xanaaq leh u yidhi, "sababta ay magaaladu u oggolaatay dad adiga oo kale ah inay jidka ku baryaan." Leh waxay isku qabatay dharkeeda, madaxeedana way hoos u dhigtay. "Waan ka xumahay, mudane. Waan bixi doonaa marka roobku istaago." Dadkii way qosleen, farta ayay ku fiiqeen. Cidna ma aysan arkin qoraalka yar ee ku qornaa geeska baakadka saabuunta oo odhanayay: "$3 saabuun kasta waxaa lagu deeqaa hay'adaha carruurta." 3 maalmood kadib, cirku wuu caddaaday. Greg wuxuu u socday inuu saxiixo heshiis malaayiin dollar ah. Laakiin markii uu ka baxay garaashka, gaarigiisii qaaliga ahaa wuu istaagay. Isagoo wakhti haynin ayuu tareenka dhulka hoostiisa u cararay. Markii uu gaaray albaabka gelitaanka ayuu ogaaday in uu telefoonkii iyo boorsadiiba ku ilaaway xafiiska. Albaabkii casaan ayuu yeeray, Gregna halkaas ayuu ku xayirmay, daqiiqaduhuna way ka sii baxayeen. Markaas cod la yaqaan ayaa gadaal kaga yimid: "Mudane, ma degdegaysaa?" Markuu jeestay, wuxuu arkay Leh. Waxay sidatay weel kululeeye iyadoo u socota inay maraq ka iibiso goob dhisme. "Waxaan leeyahay kulan muhiim ah," ayuu Greg si hoose u yidhi. "Kaar laan ma geli karo." Leh way soo dhowaatay, waxayna kaarkeedii tareenka gacanta ugu dhiibtay. "Qaado kan. Weli waad gaari kartaa." Greg wuu yaabay. "Maxaad ii caawinaysaa?" Leh waxay taabatay isku tallaabta yar ee silsiladeeda ku xirnay. "Ilaah wuxuu ina farayaa inaan jeclaano deriskeenna, cid kasta oo ay yihiinba." Intaasna waa ku dartay si deggan, dhoobadii maalintaas way engegtay wakhti hore. Hunguriga Greg wuu qabsaday. "Waan ka xumahay. Marna ma ahayn inaan sidaas ku dhaqmo." Leh si deggan ayay u dhoola caddaysay, dabadeedna way ka tagtay. Toddobaad kadib, isla geeskii waddada wax walba way isbeddeleen. Dad badan ayaa saf ugu jiray istaagga Leh, agteedana Greg ayaa taagnaa isagoo haya boorar gacanta lagu qoray: "Sumcaddayda ayaan ku dhaartay tan. Tani waa saabuunta ugu nadiifsan New York oo dhan." Greg wuxuu eegay Leh, wuxuuna si hoose u yidhi: "Mahadsanid, wax ayaad ii iftiimisay. Ixtiraamku ma ku xirna mansab, naxariistuna ma ku xirna maal." Haddii aad ahaan lahayd Leh, ma cafin lahayd Greg? Jawaabtaada ku reeb commentka.